Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala aynu wax ka yar odhan doonnaa cadaawadda Yuhuudda iyo gaalada, cadaawaddooda heerkay taagantay. Waxaa kaleynu wax ka odhan doonnaa nasriyada iyo guulaha muslimiinta u soo hoyday toddobaadkii dhowaa, oo iyadana aynu wax ka odhan doonno, waayo jimcaha waxaa loogu talagalay in xaaladda muslimiinta iyo wixii war ummadda u kala dambeeyey lagu kala qaato. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah ee muuminiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, sidaaday Ilaahay u rumeeyaan ee iimaankoogu kaamil u noqdo, furimo dagaal baa ku furma. Furinta u horraysa waa Ibliis iyo carruurtiisa shayaadiinta. Waa weerarkii koowaad iyo dhirbaaxadii koowaad ee ku dhacday Aadam markii jannada la geliyey. Sidaadii jannadii loo geliyey ayay furin dagaal ku furantay, oo markaa Ibliis isagii Xawaa dagaal markaa waxa weye xaggaas ku socday isaga. Markii uu galaaftay ee debadda loo soo baxay, waxay cadaawaddii ay markaa ku koobnaatay dadka muslimiinta. Haddana waa Ibliis, shaydaan oo la socda iyo atbaac wax la yidhaahdo, gaalada raacday markaas, iyo munaafiqiinta iyo dhammaan isku wada dar. Haddana iyagii markay saa noqotay, qolaa wanka cadaawaddii sii qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaad heli doontaa, Nebi Maxamed oo manhajka laguu soo dhiibay iyo cid kastoo ku rumaysa, waxay heli doontaa cidda adduunka ugu cadaawadda daran, oo ah Yuhuudda iyo markaa waxay kuwa markaa gaalada ee markaa mushrikiinta, waladiina ashrakuu. Waxa weeye gaaladii way ku soo xigtay, iyagaa wanka soo fadhiistay, cadaawaddiina halka u sarraysa qaatay. Markaas cidda ka warramaysa waa maxay? Waa Allah subxaanahu wa tacaala oo yaqaana waman asdaqu min Allaahi qiila, yaa Ilaahay odhaansho ahaan ka run badan. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, war marka la gudbinayana Ilaahay subxaana wa tacaala ka war fiican oo ka war wanaagsan. Markaas Allah wuxuu sheegay inaanay Yuhuuddu marnaba fadhiyi karin, cadaawad iyo nacayb iyo dagaaluna ay meel walba ka wadayaan. Kulamaa awqaduu naaran lilxarb adfa'aha Allah wayascauna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay wuxuu leeyay marka meel holac iyo dab ay ka shidaan ee la baktiyo, intii halkii lagu maqnaabay hal kale ka shidaan, halkii inta la baktinay hal kale ka shidaan, halkii inta la baktinay hal kale ka shidaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibaataday u geysteen iyo inta furumeed ay ku fureen tira may lahayn. Mar walbana heshiiskay ka baxayeen. Nebigu markuu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam, heshiis buu la galay iyaga: warnamayahu magaalada deganaada, idima soo weerarayno, idinkuna hana soo weerarayna, hana nagu soo haagina reer Qurayshadeenna markaanu hayno. Qabaa'ishii markaa Carbeeda meesha deganaa Madiina oo Aws ee Khasraj ugu awood badnaayeen, oo nebigu hor kacayo iyo walaalihii soo hijrooday magaalada yimid, oo nebigu hor kacayo calayhi salaatu wasalaam, ayaa iyaga loo tago, heshiis baa lala galay. Heshiiskii way ka baxeen. Reer Qaynuqaac baa ka baxay, qolada kalaa ka baxday. Qoladii ugu dambaysuu nebigu islahaa waa qolada malaa Yuhuud lagu qaatay, iyo waa nimanka lays odhan karo waa nimanka ugu degan reer Banu Qurayday ahaayeen. Way isnabeen, in badan bay isnabeen, nabeen, nabeen, nabeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo haysta ciidan ilaa 3000 ilaa 4000 u dhaxeeya, oo 4000 adu waa 3000 iyo waxoogaa.
Oo magaalada Madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam joogaa, waxaa lagu soo qaaday wixii isbahaysigii, isbahaysi baa lagu soo qaaday. Axzaab, suuratu Axzaab isbahaysigay ka warrantay. Waxaa soo weeraray wax 10,000 ka badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war nimanka uma babac dhigi karno, way fara badan yihiin, sida daadkay ina marayaan, magaalada aynu god ku wareejino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu yidhi god ku wareejiya. Waxay ahayd markii nebiga ugu adkayd, dagaalkii ugu adkaa ee nebiga soo mara. Hunaalika ibtuliya almu'minuun wasulzilu zilzaalan shadiida. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa taala, xilliga gariir baa mu'miniinta la geliyey. Qolooyinkii munaafiqiinta ku dhex jiray waxay Nabi Maxamed haddii weerarada inta layga soo socdaan muxuu quruurka iyo mushkiladdii khatarta noo geliyey? Nebigu wuxuu nimankaa reer Banu Qurayde xaggaa inaga sii jeeda, nimankii hore way ka duwanaayeenoo waa niman waxoogaa ee heshiis baa inoo dhexeeya, inta kale magaalada god ku wareejiya, saare farduha uga soo gudbiyo ciidanka, deedna dhufaysa samaysta oo wixii ka soo gudba godka dee ku dhufta. Nebigu isagoo halkaa yacni godkaa markuu nebigu qoday la soco, saxaabiga yimid, wuxuu yidhi gaajaan dhimanaya oo dhagax baa igu xidhan. Nebigu wuxuu hal dhagax baa kugu xidhan, anna labaa igu xidhana eeg. Saxaabadu xaaladdaasay ku qodeen. Nimankii waa soo degeen. Xaalku isagoo adigoo difaaciiba aan la soo dhaafin ayaa nebiga loo waxay reer Banu Qurayda ballantii way ka baxeen, fulintoodiina way bannaan tahay oo lama qodin. Saxaabiga ka warramaya Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay, nebiga markii lagu yidhi reer Banu Qurayda ballantii way ka baxeen, waa kuwii islahaa malaa heshiis baad wada gashan adag. Wuxuu yidhi nebiga wejigiisaa isbedelay, wuu kacaa fadhiistay. 2 sacaad buu diray labadii suldaanee Aws iyo Khasraj haystay oo nimanka ka war doona buu yidhi, hadday idin ahaan ballanta waanu ka baxnay, ishaaraadii sameeya, afkaa kaga dhawaaqina saanu ciidan ku niyad jabin. Haddii markaa waxa weeye ay been noqotona ku qayliya Allahu akbar, kamay bixin dhaha. Way u tegeen, waxay waanu ka baxnay Maxamed, waxaad ku taahdaa halkan buu xilfiga iyo isbahaysigu kaa soo gelay. Nebigoo werwer badan oo haysto ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah, Mucbad la odhan jiray, ayaa yidhi furintaanaa xidhaya, god haddaan laga qorin Qurayshiyo iyo reer Banu Qurayda anaa isku dhufanaya, madaxa isku gelinaya. Markaa intanun difaaciina adkaysto. Iyagu uu tegey, markaa wuxuu ku waryaadhaheen ninkana way aaminsaneen inuu nebigu rumeeyeyna may ogeyn. Wuxuu tolkay baa tiiday nimankan isbahaysiga faraha badan laadleedi waanu ku soo daynaynaa, horta Maxamed waxba kama qaadayaan buu yidhi. Awoodo badan buu haystaa, Ilaahay baa gargaarro kaleu helaa, awood buu leeyahay, difaacyad badan, cidda horta ku baaba'aysa ee meeshaa ku fashilmaysa waa idinka buu yidhi reer Banu Quraydow. Iminkana nimankii waad soo daynaysaa soo maaha? Haa, hal mid sameeya buu yidhi, madaxda Quraysheed dee intay Maxamed idinku dirayaana idinka teginoo Maxamedna gam idinka dhigine, madaxda gacanta naga soo geli ku dhaxa oo madaxdiisa qabta. Madaxda markaad gacanta ku dhigtaan, madaxda isbahaysigan, markaas sii daaya ciidanka. Waa si fiican bay yidhahdeen, way shirana, waxay yidhahdeen maba aamini karno ilaa uu madaxda gacanta inaga geliyo. Halkanna wuu dhuunto, Quraysh wuu tago, wuxuu yidhi nimanka reer Banu Qurayde aad meesha saldhigga weydiisatay iyo meel aad ka gashaan warkooga hoosaan haya, Maxamed heshiis horaa ka dhexeeyey, waana ogeyn bay ahayd heshiiska. Waxaa lagu heshiiyey buu yidhi madaxda intaad u dhiibtaan inuu madaxda Maxamed gacanta ku dhigo, deedna madaxdiina halkaa lagu khaarajiyo, markaa madaxdiina ilaashta buu yidhi, niman talo oo caraba baa tiidiinoo waxa weeye sidaas. Markaa labadii qolo isku bacaysan oo qoloba qolada kale ka war sugayso ayuunbay reer Banu Qurayd ahayn, bal madaxda keena aanu idin aamina, idima aamini karne. War waa wixii uu sheegayey Mucbad. Halkaasu markaa khilaaf ka dhex qarxay, war naga tegay bay ku yidhaahdeen ninkan heshiiskii intaad nagu caraysaan baad naga tegaysaane. Nebigu markii uu nimankii Ilaahay jebiyey, dabayla ku salliday, xaalado fara badan, nimankii aakhirkii waa jabeen axsaabtii isbahaysiga ahaa. Nebigu markaasuu tallaabo adag ka qaaday reer Banu Qurayda. Markaas marka Yuhuuddu waa sida aayaddaas Qur'aanka aynu soo aragnu Ilaahay leeyahay, cid ka cadaawad daran oo adduunka joogta Yuhuudi ma jirto. Latajidanna ashadda annaasi cadaawa liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Cid ka cadaawad daran oo ma jirto.
Marka aanay itaalka lahayn ummadday madaxa isku gelayaan. Marka aanay awood lahayn ummadday isku diraan, ummadday war u kala guraan dab. Waa kan Ilaahay leey: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfaaha Allah. Mar kasta meel bay holac iyo dab ka shidayaan, laakiin maalintay awood helaan waxa ay Falastiin ka dhigayaan bay sameeyaan oo wax lagu yaqaano. Ma dhaafaan. Markay awood helaan cidba ma daayaan. Markaas carruurta ma daayaan, raqda ma daayaan, qof walba halkiisay ku baabiyaan. Waynu ku caqliyaysana walaalahan Falastiin sida ay weligood u ciqaabayeen, xasuuqa ay u geysanayeen. Waxay sameeyeen jeelal laaleeg qofka haddii lagu rido aanu weligii soo baxayn. Magaalooyin Hargeysa leeg ama kaba weyn bay xidheen oo jeel ah, oo qofka inta lasoo qabto lagu xareeyo, lagu sii daayo, oo laydh ay ku wareejiyeen, oo qofka lagu ilaawo. Magaaladan Qaza iminka leeyihiin cunaqabatayn baanu saarno, halkan baanu ka xidhno, halkan baa sidan sidan. Intii ay jirtayba Qaza way xidhnayd. Siday tuulooyinka laydhka ka jartaan, biyaha ka xidhaan, waxa weeye weligeed waxaa la yidhahdaa Qaza waxaa lagu tilmaamaa, waxaa la yidhahdaa waa akbar sijni fi lcaalam, waa jeelka ugu weyn caalamka magaalada Qaza la yidhahda. Iyadaaba iska xidhnayd. Iminka intii u dambaysay waxayse siiyeen awooddii ugu dambaysay, oo maalmihii u dambeeyey waxaanu la soconnay awaakhirul ayaam, waxaanu la soconnay raqsi iyo jaasay masaajidkii Qudus ka samaynaya. Waa qibladii koowaad ee islaamka ee hore, iminkana qibladii labaad noqotay ee Ilaahay subxana wa taala tan xaramka uu ku bedelay, iyadoo loo ogolaanayn Falastiiniyiintu inay berigii hore xal bay samayn jireen. Waxay odhan jireen wixii 60 jir wixii ka weyn baa ku tukan karaa, waxaan rabsho dhigi karin oo xoogaa ay odhan jireen intaasaa jimcayaashaan ku soo daynaynaa. Intiina markii way joojiyeen, waxay ahayn joojiya. Nimankii Carbeedna way iska isdhiibeen. Markii u dambaysay waxay u kala baratamay inay cilaaqa la furaan. Maalin boqolaa soo caraysa, maya Yuhuudda anaka nala heshii, maya anaka nala heshii. Maalinba mid Imaaraadkii Sacuudiga ay horboodayaan. Intii u dambaysay markaa Qudus iyo dhulkan barakaysan gebigoogaba saasay iskaga qaatay. Markaasay waxay ka samaynayeen wax aan lagu samayn karin, yacni bani aadam. Guryahay duqaynayeen. Waxaad arkaysay hooyo, waxaan maalin qara jaziira ka daawanayo xasuuqada geysan jiray waxyaabay ugu xanuunka badnaa. Hooyo lix carruura laba adeeg tagtay, gurigii bay duqayntay maqnayd. Gurigiiyo saa u fadhiyo islaantii ka dul baroraysa, oo marba isleedahay meel ka qod, oo marba meel ay ka soo wareegaysa. Markaasay ku raaxaysanayeen qarabaadku, yacni ay ku raaxaysanayeen. Markaas sheed rubuucu Filistiin muddo dakhaluu calaa dalik, ilaa maalintay qabsadeen ilaa maanta waxay ahaayeen muslimiinta cid u gargaaraysayna oo walaalaha muslimiinta ah u gargaaraysayna may jirin. Marbay curuubta Carabtu is urursatay oo istiri weerara, markiina waa kuwii markii dambe intay ku cadhaysiiyeen ay ku kiciyeen bay markiiba iyagu kala yaaceen. Markaas markaa markii u dambaysay waxay noqotay meel iyagu ay iska haystaan oo waxay doonaan ay ka samaysay doonaan u gamaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa muqallibu alaxwaal, xaaladuhu kala bedela Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunkan Ilaahay baa leh. Falastiin waxaa ku dhacaya Ilaahay qaafilka ma aha, laakiin Ilaahayna ku inugu eegaya. Kay dilaanna Ilaahay jannaduu geynaya, carruurtay laynayaan Ilaahay uu isagaa qaabilaya oo meeluhu ugu talagalay wanaagsanaa geynaya. Laakiin dareenka ummadda muslimiinta iyo difaaca ummadda muslimiinta iyo awoodda muslimiintu Ilaahay eegayaa say yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Falastiin iyadoon meel kale looga soo gurman ayuu Ilaahay dhexdeeda iyaga awood ay siiyeen. Markii dhagaxa tuurayey ee carruurtu dhagaxa la cararaysay ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey guul aan weli taariikhda soo marin inta Yuhuuddu meesha haysatay. 7dii bishan Oktoobar ama bishan toddobadeeda haddaynu ku jirno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey guul cajiiba buu siiyey. Waaguu baa beriyey subax iyadoo 21 saldhig, waa 21 saldhig oo Yuhuuddu lahayd ay Falastiin gacanta ku hayso.
Oo markaa waxa weeye saraakiishii haysatay iyo ciidankii iyo markaa taangiyadii lagu duqayn jiray ay gacanta Falastiin ku jiraan, oo 21-kii xarumood raggooga iyagoo wada jeebaysan Qasa lagu soo wado, fajac iyo khalkhal bay adduunka ku noqotay. Laakiin qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa rumaysan yahay, wuxuu gargaarka ilaahiga ee halkaa ka dhacay buu arkaya. Markaas ta'yiid ilaahaya uu markaa noqday. Waxaa kaloo lagu waabariistay iyaday ku dhacayaan kumamaan uluuf madaafiic ay ku dhacayaan dhulka Yuhuudda. Waxay noqotay iyadoo laga qaxayo halkii Falastiin laga qaxi jiray, Yuhuuddii qaxaysay baroorarayso, oy markaa waxa weeye guryihii aamini laayiin, oy meelaha kudaafadaha meelaha ay isleeyihin malaa duqaynu kuma dhacaysa ay ku dhuumanayaan, ayay markaa waxa weeye lagu waabariistay. Waxay noqotay in 24 magaalo oo Yuhuuda qaar way deegaameeyeen oo maalin walba way soo durkayeen, halkanna waanu degaynaa. Meesha markay deegaameeyaan ay Yuhuud rasmiya noqoto, Falastiinta laga raro, ayay haddana halka kale ku soo durkaan. Deegaamayntii inta la isla dhaafo, deegaana 50 sano ay wuxun inay ka soo ridaan ay ku kibraan mooyaane aan weligood aan laga qaxin laga qaxay. Markaas deegaano badanna ay markaa walaalaha muslimiinta reer Falastiin uu markaa gacanta u galay. Markaas taariikhda waxay noqotay Israa'iil oo le nafta inaan difaacayna, gurmad caalamiin oo rajayna. Israa'iilay daa oo shacabka hadilin oo fadhiiso mooyaane, Israa'iil oo dalbanaysa leh uma taag heli karo, waxa layla dhacaya, gurmad caalamiyaan rabaa, ha laysoo gurmado, Maraykan meeya, ha yimaado, meeda Yurub, oo markaa waxa weeye iyo Falastiina la baryayo oo la leeyahay madaaficda ka daaya, oo la leeyahay dhulkooga uga soo baxa meeshaad qabsateen. Dhulkaba marka hore ixtilaal bay ku yimaadeen, laakiin haddana la leeyahay waar ka soo baxa deegaanada. Waa hal marunbuu wejigu halkan kale uu isku bedelay. Markaas Ilaahay baana subxaana wa tacaala markaa waxa weeye guusha Ilaahay baana subxaana wa tacaala u keenay. Waxaa lagu weeraray waxyaaba aan weli dhicin oon caalamka dagaal ka dhacay aanu jirin, oo ahaa in markaa baarashuudiyo lagu daatay. Baarashuud diyaarad laga goostaa la arki jiray, mid duulaya oo mootooyin ku xidhan, in deegaanaday xidheen ee ay markaa shabaga ku wareejiyeen ee laydhka ku sii xidheen in xagga sare looga soo daato oo dhulkoogiya la haysto uun markaa la arko. Waxay gaadhay Ilaahay fashilku gaadhsiiyey Israa'iil dowladaha Carabta baryaysa oo le Masar ay iiga soo qaad waxay iga haystaan, anna waxbaan ogolay, hoos aynu u dhammayno, saraakiishii Xamaasa hore waxaan ka haya aan soo daayo, aanu ku kala bedelayno, oo marba Masar markaa waxa weeye markaa waxa qanjiirinaysa. Markaas guulaha ay walaaladeen gaadheen waxaa u dheeraa Yuhuudiyo iyaduna ciilkii intay iska difaaci kari weyday shacabkii muslimiinta reer Falastiin baabiinaysa, xasuuqaysa, oo weliba waxay u xasuuqaysaa si markaa waxa weeye aan ummad loo xasuuqin, iyagoo qaxayay ka daba tegaysaa, guryahay ku duuminaysaa, suuqyaday ku baabiinaysaa. Iyada ciqaab walow ay markaa markii koowaad ay tahay Yuhuudda inta ka dhimanaysa inay fara badan tahay oo intay boqolaal dhintaan muslimiina loo jeey, maalin baa mid Yuhuudiya meel wax lagu yeelay, oo awoodaha markaa iyagaba balaay ay dhiigbax ku socday dhulkay ka qaxeen, haddana waxay baabiyeen walaalaheen markaa shacabka ahaa ee reer Falastiin, oo qofka muslimkaa ee damiirka diineed la aanu daawan karin. Qanawaadkii meelaha lasoo dhigo ma daawan kar, damiirku kuma siinayo, waad miir beelaysaa, waad khalkhalaysaa. Carruur yaryar waxaad arkaysaa gacantii u soo jeedo intii kale ay duqin iyo qasbi markaa ay u geysteen. Waxyaabaha fashilka dhacay waxaa ka mid ah dhammaan gaaladii intaasoo sanoo Falastiin la xasuuqayay, muslimiintu may odhan jirin garabkaagaanu taaganay, weliba hob milatary baanu idin taageeraynaa, kumay dhici jirin. Ugu yaraan way cambaarayn jireen. Waa markay qolada dadaasho, waanu ceedaynaynaa dadkaa dhulka lagu dumiyey bay odhan jireen. Laakiin gaaladii hal mar bay ayay Yuhuudda u hiiliyeen. Maraykan horkacaya maba adkaysan kare buu yidhi, waxaa ku dhacaya. Marka buu soo dhaqaajiyey Britaniya oo UK, Ingiriiskii wuu soo cararay, Faransiiskii wuu soo cararay, kan kale wuu soo cararay. Walow iyagu ay markaa macal Maraykan ku dhintay, waxa la yidhahdaa waxaa kaga dhintay Maraykanka duqaymahan Xamaas meesha ku garaacayso, dadka kaga dhintay Maraykanka waxa weeyaan waa 28 bay qirteen Maraykanku inay kaga dhimatay duqaynta ay lala dhacayo dhulka Yuhuudda. Faransiisku 13 baa nagaga dhintay buu yidhi duqaymaha meesha lagu garaacayo.
UK waxay qaratay 32 bay qaratay. Gaaladu meesha way joogeen, sirdoonnadoodii iyo balaayooyinkoogii iyaga laftoodii baa ku baaba'ay. Haddana way soo wada xayteenoo mid walba waxay tahay wallahi inaanu adkaysan karin saa loo gelayo. Xagga muslimiinta intaasoo sano Falastiin la haystay, hal midoo le gargaar baanu idiin samaynaynaa ama waan idin difaacaynaa aanay jirin. Markaas musiibada dhacday markaas waxaabaad mooddaa gaaladii oo dhan markay dhinac soo istaagtay, muslimiinta waxoogaa waxaa la moodaa laba wadan uuna midaynu faraha ku taagtay inuu shiica ku sheegno oo de uu shiica ba yahay, Iiraan iyo Gadar, labadaasaa la moodaa inay markaa ka dhex muuqdaan saaxada. Iyadoo Masaroo ku naban xataa xuduudka shacabka kama furi karto, xasuuqaasu ku dhacayo waxaa waa u xidhata. Waxaa ka daran, Masar waxay la taagan tahay mar walba danaha Yuhuudda. Maye, askartooda ha la siiyo, magaalooyinka ha looga soo baxo, ha la isdhiibo, dhulkan ay burburaysa kama hadlayso. Markaas dalalkii muslimiinta waxba la moodaa inay yar dhaamaan Asiin waraashiya, labadaasaaba la moodaa inay kayara waxay yidhaahdeen iyagaba intaasoo sana la garaacaya, war saad leydin wax oo iyaguna dee danaa isku hayo hoosoo adduunya isku hayo markaas. Laakiin taariikhda may dhicin guusha u soo hooyatay walaaladeen ikhwaanna Filistiin mudda taariikh may dhicin markaas ta soo dhacday. Markaas diraase aan akhriyayo Maraykanku uu soo saaray wuxuu leeyahay awoodaha meesha isku haysta dagaalkoogu hadduu dheeraado qolaa dhaqaale ahaan burburaysa waa Yuhuudda buu leeyahay. Waayo Xamaas ama Falastiin gantaalada ridaysa waxay u dhexeeyaan $400, $500, $600 ilaa kunka ugu sarreeya ayaa ku baxaya gantaalka ay Xamaas ridayso markay lacag ahaan kaga baxayso. Halka Israa'iil gantaalkaa la soo tuuray awoodda ay ku qabanaysa ay tahay $150,000. Bahalka qabanaya ama dee gantaalka halkiisa ku qabanaya $150,000. Markaasuu Maraykanku wuxuu ku leeyahy wallaahi haddii imka dagaalkaas uu bil soo socdo sii socdo, dhaqaale ahaan way baaba'aysaa Israa'iil. Ee waa inaynu ninkuna samaynaa, waa in hubkaa ay iskaga qabanayso balaayina Yurub keentaa, waa in la xidhaa markaa meelaha ay Lubnaan iyo nimankaa Xisbullah ay wax ka soo weerari karaan. Adugu gaalada wax allaale waxay la hadheen ma jirto. Dhulalka muslimiintana waxaa la moodaa in ma shucuubta muslimiintu aad bay u kacsan yihiin, shucuubta muslimiintu aad bay u kacsan yihiin, laakiin de waxba gacanta uguma jiraan, waxba gacanta uguma jiraan. Waxaa taariikhda dhacday oo markaa maanta in markaa awooddaasi awooddaa u soo hooyatay walaalada Falastiin wax loo soo gudbiyo iyo wax loo meel wax loo soo marin kara ma jirto. Laakiin waa sana markii intaasoo 50 sano la garaacayay, maanta inay bartaan inay iyagu waxay iskaga celinayeen ay markaa waxa weeye ay samaystaan. Markaas maxaynu qaban karnaa haddaba inanka? Khudbadda waxaa naga coandhigay lan natruka Qazata waxdaha. Muslimiintu Qaza oo keligeed isdifaacaysa markaa keligeed kuma daynayaan. Qof walba waxbuu awoodi karaa. Inanku awoodda ugu badan awoodi karna waa inaan walaaladeen u ducayno. Awood kale ma awoodin oo meel loo maro iyo meel laga gudbo iyo allaaba xaalkeenna og. Laakiin silaaxa qofka muslimka uu haystay adag waa ducada. Waajibka hayna saaro markaa inaan walaaladeen u ducayno faqad, wax kale awood kale ma lihin. Awooddaasu yaan lagala bakhaylin oo ah inaynu ku baal taagannahay Ilaahay inaynu u weydiinno inuu Ilaahay subxana wa tacaala guusha siiyo, iyo sidaa Ilaahay u jebiyey Yuhuud ay u balanbashay ee markaa loo layskaga caliyey ay xaaladda adaga intaa leeg ay u gashay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku wado, Ilaahayna walaaladeen muslimiinta uu garab siiyo. Mowduuca loo bixiyey dagaalkan waxaa loo bixiyey Duufaan Alaqsa baa loo bixiyey. Waa duufaankii Aqsa, waa duufaan aan la filay meel uu ka soo bilaabay, meel uu ku socdo. Waagun laga war helay iyadoo Israa'iiliyiintiioo jeebaysan iyo hubkoogii iyo nidaamkoogii iyo dhulkoogii iyo dhulkii ay muslimiinta ka haysteen. Fashilada soo baxay waxaa ka mid ah dhul badan baynu jirta waynu deegaamaynaynaa. Dhul ay deegaamaysay iska daaya, shacabkii way ka xanaaqayeen Yuhuuddu. Mid walba wuxuu doonaya magaalada ugu koonayso yaa lagu deegaameeyayoo habeen madow loo soo daataa, mootooyin lagu soo daataa bay taageen. Waxyaabaha taariikhda dhacday waxaa ka mid ah askartii Yuhuudda oo khasab layslay dagaalka ku geliya.
Waxaan daawanayay mid askariya oo lasoo khasbayo oo lay adeer ra'iisul wasaarihii iyo madaxdiina dhulka hoostiisaad gashanta, caasimadii waad aamini weydeen. Nimanka aad dhulka hoostiisa ka gashan ma kuwaasaad noo geynaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.